Waa ayaan daro inaanu golo wasiirahay la shaqaynayn, inaanu qaab hannaan dowladeed oo hufan oo sharfan aanu lahayn. Afar ardaaga reerkiisa ah, cunsur afka lagama dhowro, in Habargidira ayaa ku xeeran. Cid walba waanu uga ergoonnay, odayaasha dhaqanka beesha. Markaanu arki weynay dowlad lala hadlo oo majo iyo madax leh oo lala hadlo, markaanu arki weynay, beeshiisii baanu la ergoonnay. Waanu ka weynay wax erge qaabila waxna ka qabta arrinkaa. 2 bilood baanu cabasho qarsanaynay, waayeelnimo ku wadnay, wax walba xeerinaynay, way dhici weyday. Salaajligeed madaxweynayaasha maamul goboleedada oo doorashada san habsami socodkeeda door weyn ku leh, waxaanu ka codsanaynaa inay joojiyaan arrinkaas, soo farageliyaan. Ra-iisul wasaaruhu ma aha nin mas-uuliyad khibrad dowladeed leh, xafiis dowladeed ka soo shaqeeyey, qaab dowladeed u shaqaynaya, lagu hadlayn karo mas-uuliyadda dalka iyo doorashada qaranka. Waa mid khalkhal gelinaya. Waxaan leenahay gacanta ha laga qabto, international communityguna ha soo farageliso arrinkaa. Haddaanu nahay annagu dadkii arrinkaa ay khusaysana, doorashadii halkaasaanu ku joojinnay. Waxaa halkaa ka soo baxa oo walaaqanayaana waa xaaraan weeye, mana aqbalayno, mana qaadanayno. Aad iyo aad baa umahadsantay.